بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف.
Faslun haadaakani faasilun weeye fii bayaani arkaani ddiin, diinka arkaantiisa la caddaynteedii uu u fasal yahay, allatii arkaantaasoo hiya aliimaanu waalislaamu waalixsaanu ah. Min calaamaati aliimaani alyaqiinu waltasdiiq. Min calaamaati aliimaani, iimaanka calaamaadkiisii buu ka mid yahay, alyaqiinu yaqiin, alla aqoon dhab ah weeye yaqiintu, iyo watasdiiqu rumayn. Jaa'a fi lxadiidi can annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Jaa'a waxaa yimid fi lxadiidi, xadiidkii dhexdiisa waxaa ku yimid, xadiidkii almarwiyi la wariyey, can innabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalama laga wariyey, annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa araada allahu bicabdihi khayraa salaka fii qalbihi alyaqiina waltasdiiq, waidaa araada bihi sharaa salaka fii qalbihi alriiba. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa araada allaahu, ilaahay haddii uu la doono, bicabdihi addoonkiisa, khayran khayr hadduu la doono, salaka wuxuu gelinayaa oo ku ridayaa fii qalbihi qalbigiisa alyaqiina, alla aqoon dhab ah, yaqiin, almacrifatu billaah ayuu ku ridayaa qalbigiisa, iyo watasdiiqa rumayn buu qalbigiisa ku ridayaa, bikulli maa jaa'a min cindihi, ilaahay xaggiisa wixii ka yimid oo dhan inuu rumeeyo oo kalsooni iyo iimaan iyo idminaan uu helo ayuu qalbiga ka gelinayaa. Waidaa araada haddii uu ilaahay doono bihi addoonkii sharan shar hadduu la doonana, salaka wuxuu ku ridayaa fii qalbihi qalbigiisa alriibata shaki, qalbiga wuxuu uga tuurayaa shaki hadduu ilaahay addoonka shar la doono. Oo wax alla wixii marka la yidhaahdo waxani waa xaqba waa ka shakinaya, waxani waa xaq wadil, wax alla wixii la yidhaahdo waa ka shaki buu qalbigiisa uga tuuraya. Horta adiga wuxuu gaarayaa shakigii gaarsiinayaa, adigu islaam ma tahay, mu'min ma tahay, dadku maxay yihiin, maxaa daliil u ah, maxaa waxaas caddaynayo, shaki baa qalbigiisa lagu tuuraya. Markaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa araada allahu, ilaahay haddii uu doono, bicabdihi addoonkiisa khayran khayr hadduu la doono, salaka wuxuu ku ridayaa fii qalbihi qalbigiisa alyaqiina yaqiin. Yaqiin buu haystaa qofkaasi, waxaa macnaheedu uu yahay ilaahay buu xaq ahaan u aaminsan yahay, wax taradudihina kuma jiraan iyo shaki. Wax alla wixii ilaahay in la rumeeyo uu amray buu rumeeyey, wax shakiyo taradudihina kuma jiraan. Sidaasaa markaas alyaqiina iyo watasdiiqa buu qalbigiisa gelinayaa. Waidaa araada hadduu la doono bihi addoonkii sharan shar hadduu la doonana, salaka wuxuu ku ridaya fii qalbihi qalbigiisa ariibata shaki buu ku ridaya. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, indilaaqan min hada alxadiidi buu sheekh wuxuu usoo qaatay aayad marka la macno ah: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi الsamaa, kadalika yajcalu allahu arijsa cala aladiina laa yu'minuun. Wuxuu ilaahay yihi subxaana wa tacaala: faman axad yurid illaahu, ilaahay uu la doono, an yahdiyahu inuu hanuuniyo qofku ilaahay doono, yashrax sadrahu xabadkiisa u waasiciye, lilislaami islaamnimada u waasicinaya, xabadkiisuu islaamnimada u waasicinaya, wuxuu ka dhigayaa xabadkiisa wax waasica oo xaq u deeqo oo khayrku degi karo oo waxaa wanaaga oo dhan aan inkiraynin ee muxuu ahaa u waasica inuu qaado.
Waman yurid qofkuu doono an yudilahu inuu dhumiyana yajcal sadrahu xabadkiisa ka yeelay dayiqan mid ciriiri ah, xarajan oo dhib ah, kaannamaa sidii isagoo yasacadu koraya fi samaa'i samada. Xaq oo dhammi wuxuu ku yahay wax dhib ah, isagoo samada kor la yidhi oo kale. Ma qaadan karayo, ma rumaysan karayo, waxa oo dhan ma aamini karayo, waxoo dhan bu waxay ku yihiin dayiqan xaraja. Kadaalika sidaas oo kale ayaan Ilaahay wuxuu yidhi yajcalu llaahu Ilaahay wuxuu yeelayaa arrijsa cadaabkii cala aladiina kuwii dushooda laa yu'minuuna aan rumaynayn, xaqa aan rumaynayn. Kuwaas ayaan waxa weeye cadaab. Waxay ka dhigan tahay qofkaani qalbigiisa in dayiqan xarajan laga dhigay cadaab bay ka dhigan tahay. Sidaas oo qofkaas aan uga dhignay dayiqan xarajan qalbigiisa aan uga dhignaybaa yajcalu llaahu rijsa cadaabkii wuxuu Ilaahay yeelaa cala aladiina kuwii dushooda laa yu'minuuna aan mu'miniinta aan noqonaynin, aan iimaanka laga helin. Wuxuu rabaa marka sheekhu inuu kuu sheego waxa mu'min maxaa la yidhaahdaa. Marka mu'min maxaa la yidhaahdaa? Sifayuu kuu sheegayaa muslimiintu ku ijmaaceen. Waqad itafaqa ahlu sunnati, sunnada ahalkeedii waxay ku waafaqeen, waxay isku raaceen. Ittafaqa ahlu sunnati waljamaacati waa oo min almuxadisiina waalfuqahaa'i waalmutakalimiin, waxay isku raaceen ahlu sunnati waljamaacati inta loo yaqaano oo ijmaaca iyo sunnada iyagu markaa aaminsan, oo haddii ay muxadisiin yihiin qoladii ahlu xadiidka, iyo haddii ay fuqahadii yihiin, haddii ay mutakalimiintii qolada ahlu caqaa'idka yihiin, iyo haddii ay yihiin ahlu tafsiirkii, kulli ku dar waxay isku raaceen buu yidhi calaa ana almu'mina ruuxa mu'minka aladii mu'minkaasoo yuxkamu lagu xukumayo calayhi dushiisa biannahu isagu min ahli lqiblati inuu ka mid yahay dadka muslimiinta ah. Ahlu qibladu waa dadka muslimiinta ah, qiblada xaggeeda u aaminsan inay qiblo inay u tahay. Marka ahlu qiblada waxaa laga wadaa muslim inuu yahay. Alladii kii yuxkamu lagu xukumayo calayhi dushiisa biannahu isagu min ahli lqiblati inuu ka mid yahay lagu xukumayo, oo walaa yukhalladu aan lagu waarinayn fi naari naarta dhexdeeda aan lagu waarinayn. Lacalla haddii uu dhinto oo naar galo aan naarta lagu waarinayn, aakhirka laga soo bixinayo. Ilaa hadduu ahlu qiblo yahay qofku mu'min ba yahay, iimaan ku dhinto, macsi kasta uu la yimaado oo cadaabka la geliyo lagu waari mayo, eh markii intii uu galay laga gooyo yaa laga soo bixinahaya. Marka mu'minka aan cadaabka lagu waarinaynin laa yakuunu ma ahaado ilaa man qof mooye, mankoo ictiqada ictiqaadiyey biqalbihi qalbigiisa diina alislaami islaamka diinkiisa qalbiga ka ictiqaadiyey, ictiqaadan ictiqaad ictiqaadiyey, ictiqaadkaasoo jaaziman go-an, ictiqaadkaasoo khaaliyan ka maran min ashaki shaki ka maran, wanadaqa kuna dhawaaqay bishahaadatayni labada shahaadana ku dhawaaqay. Qofka sifadaas leh weeye qofka mu'min inuu yahay lagu xukumayo oo aan cadaabka lagu waarinayn. Waqad itafaqa ahlu sunnati sunnada ahalkeedu waxay isku waafaqeen calaa ana almu'mina ruuxa mu'minka alladii mu'minkaasoo yuxkamu lagu xukumayo calayhi mu'minka dushiisa annahu biannahu mu'minkaasi min ahli lqiblati inuu ka mid yahay, mu'minka lagu xukumayo ahlu qiblada muslimiinta inuu ka mid yahay, oo walaa yukhalladu aan lagu waarinaynin fi naari cadaabka, laa yakuunu ma ahaado ilaa man axad mooye mankoo ictiqada ictiqaadiyey biqalbihi qalbigiisa diin alislaami islaamka diinkiisii. Wax alla wixii markaa muctaqadaad ahaayo islaamku uu ictiqaadsanaa buu ictiqaadiyey, ictiqaadan haddana ictiqaad buu ictiqaadiyey, ictiqaadkaasoo jaaziman go-an. Jasmi baa la rabaa ee taradud lama rabo iyo shaki iyo walaac qalbigaaga inuu ku jira lama rabo. Jaazim inuu yaha la rabaa ictiqaadkaagu. Ictiqaadan jaaziman ictiqaadka khaaliyan ka maran min ashaki shaki ka maran, wanadaqa kuna dhawaaqay bixaysu laa yudkhiluhu riibatun aslan marnaba aanu soo gelinaynin wax shakiyuusa soo gelinaynin. Oo haddii la yidhaahdo Ilaahay waa qaadir, sidaasuu aaminsan yahay, qudraa Ilaahay u sugnaaday. Marka haddii aad tidhaahdid oo see muxuu ahaa see u dhici karta haddii laga handado, waa shakinaya. Kaasi ma aha marka jaazim ma aha, ictiqaad jaazima ma aha.
Waa inuu qofkani ama daliilkii xaqa ahaa uu caqli iyo naqliba ha u hayo ama ha u waaye, horta waa inaan laga leexi karin. Markaasuu jaasim yahay, laga handadi karin, laga sabsabi karin, laga leexin karinin, markaasuu wuxuu yahay. Laakiin haddii markii la handado uu leeyahay ma aqaan wallaahi, awalaan maqli jira, hadde ma run iyo been waxay tahay, kaasi markaa iimaan ma aha, ma haysto. Khaaliyan min ashaki, shaki ka mara. Wanadaqa, kuna dhawaaqay, bishahaadatayn, labada shahaada ku dhawaaqay. Wanadaqa bishahaadataynina waxaa weeye waa shardi, maxaa yeelay waxaa weeye shuruud lislaami bila ishtibaahin caqlun buluuqun cadamu likraahi wanudqu bishahaadatayni walwilaa wasaadisu tartiibu faclam wacmala kay ahayd. Annudqu bishahaadatayni waa khasab. Wa can amiiri lmu'miniina waxaa laga wariyey, mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariyey Cumar bna Alkhaaabi ahaa, radia allaahu canhu, allaha ka raali noqday. Amiiru lmu'miniina nin la yidhaahdo isagaa ugu horreeyey baa la yidhi. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu ahaa baa la yidhi ninkii 40aad ee soo islaama. Ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Allaahuma aciza alislaama biaxabi rajulayni ilayka, bicumar bni Alkhadaab iyo wa bicamar ibni Hishaam", wa huwa Abu Jahl. Nebigu markii aada loo dhibay, 39 ruux bay ahaayeen dadka muslimiinta ah oo nimanku ahaayeen, mase dadka o dhan, muslimiinta o dhan ba ahaa. Markaasuu wuxuu nebigu aada ciriiri muslimiintii u galeen, ninkii la odhan jiray Arqam ibnu Abilarqam gurigiisii lagu dhuumanayo, salaada qur-aanka laiskula meerinayo, salaadda lagula dhuumanayo, adaanka ashuun madaxa lala gelayo, dhibaatadaasi haysato ayaa waxaa la yidhaahdaa marka nebigu wuu ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, laba Cumar midkood aada jeceshahay islaamku ilaah ku quwee." Waa Abujahl ninkii la odhan jiray oo la odhan jiray Camar ibnu Hishaam, oo marka Cumarayn buu ku tasniyey nebigu alayh sala slam, waa Camar iyo Cumar, Cumarayn buu isla yidhi. Marka waa muxuu ahaa, waa taqliib weeye, mid baa la qalibay. Biaxabi cumarayni, laba Cumar, ama biaxabi rajulayni buu yidhi. Riwaayadan hadda aan ku joogno waxa biaxabi rajulayni, biaxabi rajulayni, laba nin midka aad jeceshahay oo aada hanuun u qortay, Ilaahayow soo ku xooji islaamka. Oo markaa ninkii Abujahal ahaana wuxuu ahaa nin marka casiiz ahoo quwo iyo awood iyo maal iyo haybad iyo waxun markaasi gaalada dhexdooda ku leh. Cumarna wuxuu ahaa nin asaguna casiiz ahoo quwadiisa iyo shajaacadiisa iyo magaciisa iyo dagaalyahanimadiisa caan ku ah. Markaa labadaa haddii mid la helo inuu islaamku quwoobahaya ayaa la niyeysnaa. Sidaasuu nabigu ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasna waa kii soo islaamay Cumar. Kutubta dhamaa qoraysa sababa islaamihii oo gabar markaa uu muxuu ahaa isaga la dhalatay iyo nin qabay oo muslim noqday ayaa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa soo garaacaya." Markuu u yimid markaa ninkii gabadhiibuu wuxuu ninkii waa wax akrinayo ayuu muxuu ahaa u yimid. Ninkii waa ka dhuuntay. Intuu dhegaystay wuxuu akrinayo arkay, "Maxaa akrinayseen?" Gabadhii markii la dooday, gabadha uu dharbax, gabadhii waa oysay. Marka gabadhii markuu oysay, waa walaashiis, raxmad baa ku dhacday. Awalna ducadii nebiga ayaa ku maqnayd. Halkaasuu marka isagoo gabadhii u beer naxday, u beer laxowsaday, uu muxuu aha raaligareeyey, uu yidhi: "Ii akriya waxaa akrinayseen." Markaa ninkiina soo baxay, bis weeye, waa ku qancayaan. Nebigu aada calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Markaa isagoo seeftiisa wato, Cumar baa soo socda markii la yidhi, waa la isku yaacay, aad baa loo walwalay. Markaa ninkii la odhan jiray Asadullaahi oo Sayid Xamsa ayaa wuxuu yidhi: "Anigaa u baxaya, hadduu shar wado anaa qaabilaya, hadduu khayr wadana hadduu arkayna." Meeshaas ayaa Ilaahay diintii ku ciseeyey. Uu yidhi: "Maxaa alasnaa bixaqin, miyaana xaq ku sugnayn? Halala jahrowi adaanka, halkaa ha laga dhawaaqo."
Markaani Cumar waa ninkaas. Wa kaana almuslimuuna waxayna ahaayeen 39, 39 ay ahaayeen, 39, isagaa 40 ku ahaa. Fakamala Allahu, Ilaahay baa ku dhammaystiray, bihi Cumar alarbaciina, 40kii. Wasaxa, waxaa ansaxay, annahu lamaa aslama, markuu soo islaamay, nasala Jibriilu, Jibriil baa soo degay. Faqaala wuxuu: yaa Muxamed, qad istabshara, waxaa bishaaraystay, ahlu samaa, samada ahalkeedii, biislaami Cumara, Cumar islaamkiisa. Wa huwa radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, min alcasharati almubashariina biljanna ayuu ka mid yahay, 10kii nebigu jannada ugu bishaareeyey. Wahaajara, wuuna hijrooday, radia allaahu canhu, fa huwa min almuhaajiriina, uu ka mid yahay alawaliina ee horreeyey. Shahiida Badran buu xaadiray, wa Uxudan buu xaadiray, wa baycata Ridwaan buu xaadiray, mubaayacadii baycatu Ridwaan la odhan jiray. Wa kulla mashhadin, meel la xaadiro kulligeed ayuu xaadiray oo mashhadkaasoo shahidahu rasuulullaahi uu xaadiro. Dhammaan intii nebigu tegey oo dhan oo goobaha ee dagaal ah waa uu tegeyna Cumar. Tuwufiya, waa la oobsaday, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa la oobsaday, sal Allahu calayhi wasalam, walxaal canhu, Cumar xaggiisa, raadin uu ka raalli yahay huwa nebigu, walxaal huwa nebigu canhu, can Cumara, raadin mid ka raaliya uu yahay baa nabiga la oobsaday calayhi salaatu wasalaam. Wainamaa luqiba, waxaa lagu laqbooday, lagu naynaasay, bilfaaruuq, lianna Allaha, Ilaahay tacaala dikruu sarreeyey, faraqa, wuu kala farqiyey, bihi, bisababihi, Cumar sababkiisa, bayna alxaqi waalbaatil. Walihaada, sidaasaana waradda waxaa soo aroortay buu yidhi anna islaamahu, islaamkiisu, kaana cizan ayuu ahaa, wa hijratuhu, haajiridiisuna, nasran bay ahayd, wa imaaratuhu, madaxnimadiisuna, raxmatun bay ahayd. Ninka saas ahaa qof wuxuu Ilaahay iimaan uga raadinayaa inuu yidhaahdo muxuu ahaa, gaal buu ahaa, muslim baana ahay oo waxaan Ilaahay ugu dhowaanaya inaan aamino inuu Cumar gaal ahaa. Marka waxaa weeye waa wareerka hadda kolley adduunka awl waa maqli jirnay, laakiin Soomaali bay soo dhex gashay. Waxaa la leeyahay tashayuca shiicada oo la leeyahay saxaabadii raggi ugu waaweynaa, Cumar iyo markaa Abubakar iyo Caaisha iyo ayaaba Ilaahay waxaa loogu dhowaanayaa in la gaalaysiiyo, walciyaadu billah. Maxaabuu la baaqi yeelayba Cumar? Marka waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun, naxnu anagu cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa aan nahay. Mutuunta qaar baynamaa naxnu juluusun cinda rasuulillaahi ayay dhigayeen. Markaa wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay aanu ahayn, agtiisa aan joogno, daata yowmin, maalin, id waqtigaasba dalaca, waxaa soo baxay, calaynaa, korkanaga, rajulu, nin baa soo baxay, ninkaasoo shadiidu bayaadi hiyaabi, dharkiisa caddaankiisu uu daran yahay, aada u dhar cadcad, ninkaasoo shadiidu sawaadi shacari, tintiisa madowgeedu uu daran yaho, aada u timo madow, ninkaasoo laa yuraa, aan laga arkayn, calayhi, dushiisa, aatharu safari, safarka raadkiisa aan laga arkayn, wax calaamaha muujinaya inuu musaafir yahayna ma laga arkayo. Walaa yacrifu, mana garanayo, hu rajulkan, mina annaga xaal uu ka mid yahay, axadun, axad ma garanayo. Waa arrin la yaab lahoo qofku hadduu musaafir yahana safarka raadkiisii baa laga arki lahaa, haddii uu waddanka ka soo kacay meel dhowna dadkan faraha badan oo nebiga la jooga qof ka mid aha garan lahaa. Labadii midna ma aha. Hadda waa malag oo isku soo suureeyey, Jibriil oo isku soo suureeyey, marka rajul wey. Xataa jalasa, intuu kaga fadhiisto, ila nebi, nebiga intii kaa, sala allahu calayhi wasalam. Fa asnada, wuu tiiriyey, rugbatayhi, rajulku labadiisa jilbood buu, ilaa rugbatayhi, nebiga labadiisa jilbood u tiiriyey, yacni wuu isku waa isku aadiyey, jilbihii buu jilbaha ku aadiyey, jilibba jilib buu ku aadiyey. Wa wadaca, wuxuuna dejiyey, kafayhi, labadiisa calacalood buu wuxuu ku dejiyey, calaa fakidayhi, labadiisa bowdo. Fakidayhidan marka waxaa loo celiyaa rajulka laftirkiisa, bowdyihiisuu ku dejiyey, isagaa gacmihiisii bowdyihiisa saartay sida ardayga lagu yaqaano, ama ma ahee wuxuu ku dejiyey nebiga bowdyihiisa ayuu calacalaha saaray. Taasina marka waxaa weeyaan markii la fiiriyo Tankiirka iyo nakiraynta iscalaamada ee uu markaas isnakiraynayo aan si aan loo garanin inuuba mucallimkii yahay, is-asturiduu is-asturayay ka mid tahay, aadaabta ka mid maaha. Inaad mucallimkaaga inaad gacmaha saarato markaas aadaabta ka mid maaha, laakiin is-asturidda uu is-asturayo ayay ka mid tahay. Haddii marka loo celiyona nabad weeye, isaga laftirkiisa loo celiyo, damiirka labadaba waa loo celiya. Haddii loo celiyo rajulkii oo Jibriil isu soo suureeyey laftirkiisaa wuxuu ku dejiyey kafaynkiisa, bowdihiisuu saartay. Markaas waa sida qofka saa'ilkaa oo cilmiga dalbayaay tawaaduci looga baahnaayo, iyadaa marka u ansabsan. Maxaa yeelay wuxuu barayaa sida nebiguba sheegi doono sida nebiga wax loo weydiisto, iyo haddii waxaan uu weydiinayo jawaabta uu ka bixiyo inay wax ka bartaan ayaa qasadkiisu ahaa. Wa wadaca wuu dejiyey kafayhi labadiisa calaaloodna calaa fakidayhi labadiisa bowdo ayuu ku dejiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, bal iiga khabar, can ilislaami, islaamnimada bal iiga khabar. Marka yaa Muxamedu ma dhihi jirin saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa dhihi jiray dadka inta badan reer acraabta ah, reer baadiyaha ah ayaa ugu naadi jiray oo sidaas nebiga kula khidaabi jiray. Saxaabaduna way jeclaayeen dadka acraabiga ahoo nebiga way ka haybaysanayeen, ayagu su'aalo ma weydiin jirin oo ma weydiin karin haybatan, laakiin waxay ka faa'iidaysan jireen markii acraabigu yimaado. Acraabiyaashu markay yimaadaan su'aalaha ay weydiiyaan ayay jawaabta uu ka bixiyo cilmi badan ka heli jireen. Markaa wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, akhbirnii, bal iiga khabar, can ilislaami, islaamnimada bal iiga khabar, maxaa islaamnimo tahay? Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, inaa qirtid wey, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirinin, ila allahu, ilaahay oo jira mooye xaq ah, aana ilaah alle xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu, ilaahay mooye, taa inaa qirtid weeye islaamnimadu. Wa anna Muxameda nabiyullaahi Muxamedna rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay inaa qirtid wey. Wa tuqiima asalaata, salaada inaad oogtid weeye. Wa tu'tiya azakaata, sakada inaad gudatid weeye. Wa tasuuma ramadaana, ramadaanka inaad soomtid weeye. Wa taxuja albeyta, beytka inaad xajisid weeye, beyt Allaahi alxaraam, in istadacta, haddaa awoodo, ilayhi beytkii sabiilan waddo. Beytka haddii aad kharajka ku tegi lahayd iyo waddadaa mari lahayd, jid markii aada haysato inaad xajisid waa iimaanka islaamnimaday ka mid tahay. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqta, run baa sheegtay. Qaala wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Jibriil oo rajulkii dharka caddaabaa qaalada faacilkeeda ka dhigaysaa. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Nebigu markuu jawaabtaas su-aashii ka bixiyey ayuu wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Qaala Cumar wuxuu yidhi, qaaladan dambana Cumar baa faacilkii ah. Qaala Cumar wuxuu yidhi: facajabnaa, facajibnaa, waan la yaabnay, lahu rajulkaan la yaabnay, yas'alu wuu weydiinayaa hu nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii qof jaahilahoo cilmi u baahan, wa yusadiqu, waana u rumaynayaa hu nebiga sidii qof wax la og isagu oo cilmi leh. Ayuu leey: sadaqta, waa runtaa buu leey. Qaala rajulkii dharka caddaa wuxuu yidhi: fa akhbirnii, bal iiga khabar, can iliimaani, iimaanka bal iiga khabar buu, bal iimaankana iiga khabar buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi. Aliimaanu, iimaanku, an tu'mina, inaad rumaysid weeye, billaahi, ilaahay inaad rumaysid weeye, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid weeye. Ilaahay malaa'igtiisu inay yihiin jismi ladiif oo nuuraaniyo oo yaqdiruuna tashakula, oo tashakul iyagu markaasi awooda, ilaahay uu awood u siiyey inay isi soo midabeeyaan oo waxay doonaan isku soo suureeyaan. Malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa la yidhahdaa waxaa waajiba ayaa la yidhaahdaa in la barto malaa'igtan iyagu markaa waxaa weeye ru'asada ah.
Sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil, afartaas ru'asaa'ul malaa'ika ah, iyo Munkar iyo Nakiir, labadaa marka waxaa weeye faatiniinta la yidhaahdo oo qabriga dadka ku su'aala, Raqiib iyo Catiid, labada garbaha kuu saaran, iyo Maalik iyo Ridwaan, jannada furaheeda midka hayo oo Ridwaan la yidhaahdo, iyo Maalik midka la yidhaahdo oo naarta furaheeda hayo. Tobankaasaa waxaa la yidhaahdaa waajib ah. Inta kalena waa waxa weeye in ay sidaa yihiin inaad rumaysaa ay waajib ijmaalan, addoommo Ilaahay uu dhowray inay yihiin oo aan ragna ahayn, dumarna lagu sheegi karin, ragna lagu sheegi karin, waxba aan isguursana, isdhalin, waxna aan markaa waxaa weeye cunin, waxna cabbin. Waxaas bani aadamka sifaadkiisa oo dhan ba iyagu ay ka hufan yihiin. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa inaad rumaysid weeye. Kutubta munasalada ah oo Ilaahay uu soo dejiyey, haddii ay yihiin kutub iyo suxuf, kulligoodba inaad rumaysid xaqiyadooda weeye. Afartii kitaab oo Ilaahay uu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, xaqnimadooda inaad rumaysid weeye. Itibaacooda, rasuulkii Ilaahay kuu soo diray baad raacaysaa, diinkii Ilaahay kuu soo dejiyey ayaad raacaysaa, laakiin iyaga xaq inay ahaayeen ayaad aaminaysaa. Wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysid weeye. Ilaahay rususha uu soo diray waxaa la yidhaahdaa cadad rusul waa 315 ama 314 ama 315 rasuul ayaa lagu sheegaa. Rusushaas Ilaahay uu soo diray 25 baa Qur-aanka lagu sheegaye, Aadam iyo Idriis iyo Nuux iyo waxaa weeye Saalix iyo Shucayb iyo Zakariya, Yaxya iyo wahaakada. Kuwaa 25-kaa oo waxaa weeye Qur-aanka lagu sheegay in la barto asmaa'dooda waa kuwaas waajib weeye, laakiin inta kaleeto inay xaq ahaayeen ayaa ijmaalan rumaynaysaa. Walyowmi, yoomkii inaad rumaysid weeye, alaakhiri ee dambeeyey, yoomka aan yoom ka dambayn, yowmul aakhiro la yidhaahdo oo asmaada faraha badan leh, yowmulqiyaamo la yidhaahdo, yowmulbacthi wanushuur la yidhaahdo, yowmulxisaab la yidhaahdo. 1000 magac bay leedahay baa la yidhi, walikahrati ahwaalihaa, dhibaatada badideeda ku dhexdhacayso. Maalinkaasi jiritaankiisa inaad rumaysid weeye. Wa tu'mina, inaad rumaysid weeye, bilqadari, qadarka inaad rumaysid weeye, khayrihi, qadarka khayrkiisiiyo wa sharihi, qadarka shartiisa inaad rumaysid weeye. Ilaahay xaggii inay ka ahaadeen khayr iyo sharba waxyaabaha maqduuraadka ah oo la qadaray, inaan Ilaahay wax soo dhaafay jirin inaad aamintid wey. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baa sheegtay." Qaala, wuxuu yidhi haddana ninkii: "Fa akhbirnii, bal iiga khabar, can ilixsaani, ixsaanka bal iiga khabar. Mal ixsaanu, waa maxay ixsaan?" Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alixsaanu, ixsaanku, an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid wey, kaannaka, sida adigoo, taraahu, arkayoo kale inaad u caabudid. Ilaahay inaad u caabuddo sida adigoo arkayo. Maxaa yeelay, fain lam takun, haddaadan ahaanin, taraahu, inaad arkaysid, fa innahu, isagaa, yaraaka, ku arkayo. Ilaahay isagaa ku arkaya haddaadan adu arkayne, kaannamaa adoo arkaya inaad uga haybaysato eed wuxuu u caabudid weeye. Nin sheikha waxaa la yidhi isagoo talaamiiddiisa imtixaanayo ayuu wuxuu yidhi, nin marka ay talaamiiddu ay muxuu ahaa xoogaa farta ku fiiqayeen oo ay necbaayeen oo sheikhana u dhowaa. Ninkii oo markaa sheikha xoogaa u dhowaada, talaamiiddu waxay yidhaahdaan, "Waa annagu sheikhu nagu diraa," iyo waxaas bay yidhahdaan oo waa dhibsadaan. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo imtixaanayo, wuxuu yidhi: "Waxaa yeeshaan nin walba intuu neef qaado, ama digaagadna way sheegaan, ama waxaa weeye neef intuu wado meel aan cidina arkaynin ha ku soo gowraco, ha ku soo qalo, ha keeno hilibkeeda." Markaa nin walba wuu kaxeeyey, xaggii xaggu iska fiiriyey, meel laabuu la galay, wuu soo qalay, waa keenay. Ninkii isaga ahaa waa soo wareegay, waa soo laabtay isagoo nool u keenay. "Maxaa dhacay adiga kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Meel aan la i arkayn waa waayu, meel kasta Ilaahay ii jeedo." Marka wuxuu yidhi: "Waa kaasaawe ninkaan waxa aan ku arkay Waa intaas waa idinka fiiro dheer yahay. Maxaa idinka ma xasuusnaynina meel aan lagu arkaynin inay jirto ayaa qalbigiina weli ku jirtaa, laakiin ma xasuusnaynina inuu Ilaahay khaaliq ahaa idin daalacanayo, muraaqabaynayo, ee aadna meelna uga dhuuman karin. Qalbigiina way ka maqnayd, waa aaminsantihin, laakiin qalbigiina way ka maqnayd. Marka waxaa weeye kulli ummaddana way aaminsan tahay, laakiin markuu macsida qofku uu la imanayo, markuu dembaabayo, waxaa ka maqan haybaddii Ilaahay iyo ku soo dhacsanaanta qalbigiisa inay ku soo dhacdo inuu Ilaahay khaaliq ahaa ee abuuray ee la xisaabtamayo, ciqaabayey ama jannaynayay inuu u jeedo. Markii taasi ay kugu soo dhacsan tahay, qalbigaaga ay ku jirto, ku weyn tahay, bis waa iscelinaysaa. Marka waxaa cibaadada waxay tahay buu yidhi, ixsaanka waxaa la yidhahdaa wuxuu yahay an tacbud Allaha kaannaka taraahu. Waa maqaamu lixsaan, maqaamka ugu sarreeya weeye oo dad khawaasii gaaraan. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaadan adigu arkayn, isagaa ku arkaya. Sidaa darteeda kaannamaa adigoo arkaya oo kale inaad uga haybaysato. Iskaba dhaafo Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliq ahaa, mucallimkaaga iyo sheekhaaga iyo qofka adiga kaa mudan ixtiraamka hortiisa ku caasi maysid, wax isyaana ku samayn maysid, bal xataa waxay daraa ku samayn maysid. Marka Ilaahay horta inaad taagan tahay haddaad suuraysato, ka warrama Ilaahay khaaliq ahaa inuu ku arkayo aad hor taagan tahay haddaad suuraysato, way ka sii haybad badan tahay. Marka haybaddaasi Ilaahay haybaddiisa ka haybaysashadiisa uu ka mudan yahay, dad badan baa qalbigooda Ilaahay ku weyneeyaa, dad badanna qalbigooda way ka baxsan tahay. Marka waa sidaa wuxuu yidhi. Uma markaa kadib indalaqa rajulu, ninkii waa tegey. Rajulkaasu waa saa'ilu wax weydiinayey. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma og tahay, man isaa'ilu, kan wax weydiinayay miduu ahaa ma garanaysaa? Saa'ilku miduu ahaa miyaa garanaysaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam. Riwaayada muxuu ahaa oo arbaciinka uu qorayay, waqti baa nagaanay baa ku sugnay, waqti ayaa nagaanay, labistu maliyan, waqti baa nagaanay oo beryaa laga joogaa. Markuu nebigu weydiinayey, isla markii ninka uu meesha ka tegey ma aha, ee mar waxaa weeye waqti la joogay ayuu wax ka weydiiyey oo yidhi: ninku ma garanaysay wuxuu ahaa? Qaala, markaasuu Cumar wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa innahu kaasi Jibriil wuu ahaa, ataakum wuu idin yimid, yucallimukum xaalu idin baraya diinakum diintiinna, isagoo diintiinna idin baraya. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan axkaam aada u fara badan. Waxaaba la yidhaahdaa diintii oo dhammaystiran ayaa sida nebigu ugu sheegay uu ku sugan yahay xadiidkani, waaba diintiinnii oo dhan. Maxaa yeelay wax alla wixii caqiide ah oo dhan kutubta ka hadashaay arkaanuul iimaan ayay tatabuceen oo raacraaceen oo kutubta caqaa'idka o dhan laga qoray. Kutubta marka fiqhiga ka hadashana dhammaan waxay tatabuceen arkaanulislaam, arkaanta islaamka ayay tatabuceen, raacraaceen oo axkaamta laga qoray. Wax alla wixii kutubtan tasfiyat ruux iyo tarbiyat ruuxa ka hadla iyo tasawufkana waxay iyaguna tatabuceen maqaamu lixsaan, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka diinkii oo dhanba waa sidaa, waa intaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.